بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ugaaska guud ee beesha Caraba Soomaali, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax, guddoomiyaha beesha Caraba Soomaali Suldaan Saciid Faraj Cubeyd, siyaasiyiinta kala duwan, musharaxiinta, madaxda axsaabta siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya oo uu nagala joogo siyaasiga Muriidi Golof, nabadoonnada kala duwan ee beesha Caraba Soomaali, madaxda dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee lagu casuumay munaasabadan bilan, maalintan booqran aan u wada joogno caleemasaarka iyo taageerada ugaaska guud ee beesha Caraba Soomaaliya, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax, qaybaha kala duwan ee culamaa udiinka, aqoon-yahanka, qurba joogta, abwaanada, fanaaniinta, gabdhaha, dhallinyarada iyo walaal walba oo lagu casuumay munaasabadana taariikhiga ah ee loogu talagalay caleemasaarka iyo taageerada ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax. Idilkiiba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ugaas, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, walaalaha kala duwan ee beesha Carab Soomaali, waxaa sharaf, farxad iyo reenreen u ah inaan galabta kala soo qaybogalno munaasabadan taariikhiga ah, munaasabadan bilan, maalintan boqran ee loogu talagalay caleemasaarka iyo taageerada ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax. Waxay nagu soo wada dhoweynayaan gacmo furan, waxay nagaga mahadnaqayaan kasoo qaybgalkayaga, waxaynana leeyihiin adduunka nabad aynu ku wada noolaano, aakhirana Jannatulfardows Allaha nagu kulmiyo. Waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu munaasabadayada aynu ku bilaabanaynaa waxa ugu wanaag badan ee wax lagu bilowdo, waana marinta aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkian. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Alustaad Jacfar Saciid Xaamud oo inoo marinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Alleh, oo inala wadaagaya marinta aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Alleh ee bilowga munaasabadda caleemasaarka iyo taageerada ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax. Dareenkeenna aynu amaahino, dulka dhegahayna aynu u furno Jacfar Saciid Xaamud oo inala wadaagaya marinta aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Alleh. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه الشديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo Jacfar Saciid Xaamud oo inala wadaagayo marinta aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan sii gudagelaynaa xanaana socodka munaasabadan bilan ee loogu talagalay caleemasaarka iyo taageerada ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax. Ee maalmaha Ilaahay midba wax baa lagu xasuustaa. Ma filayo maalintan weyn ee aynu u joogno caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax, inaynu iloobi doono. Ee ra'yi kastoo la qaada, haddii runta laga abbaaro, raalli ma ka nahay ugaaska yaga caleemasaarkiisa? Dhinacan waa nool yahay, laakiin dhinacan waa dhinsan yahay.
Raalli ma ka naha caleemasaarka Ugaas Saalax? Ma taageeraynaa? Ma la shaqayhaynaa? Ma la shaqayhaynaa? Guulaysta, guulaysta, ugaaskuna ha inoo guulaysto. Aadamigu intaa badi leeg laysma baryaqaan, in laysbartaana aad baa loo ammaanay. Waxaan jeclahay bilowga munaasabadda inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha beesha Carab Soomaali, Suldaan Saciid Faraj Cubeyd Alkafiiri. Soo dhowow si uu kelmadii kaga aadaneed ee munaasabadan bilan ee caleemasaarka ugaaska beesha Carab Soomaali uu magaca guddoomiyaha beesha uu inagula wadaago. Suldaan Saciid Faraj Cubeyd Alkafiiri, soo dhowow, Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Walaalahay gabdhaha, wiilasha gabdhaha, walaalahay kulle, adeeradeeda, mas'uuliyiinta, xildhibaanada, ugaasyada, nabadoonnada, qof allaale qofkii maanta naga soo qaybgalay mansibkiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxay sharaf noo tahay inaan maanta ugaaskeenii guud ee Carab Soomaali ayn maanta caleema saarno, oo horeyna Ugaas u ahay uusan kow ahayn, aabbihiis Ugaas ahay uusan asaga ahayn, abkoogiis Ugaas oo ahay oo sii ahayn. Marka waxaa waaye waa ugaasyo farax ka farax ah oo daacadda aan dhihi karno Ugaas Ugaas dhaxlay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah xafladdeena waa noo furan tahay. Soo dhowaada, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Walaal jira, ahlan wasahlan, khayran rajaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha beesha Carab Soomaali, Suldaan Saciid Faraj Cubeyd Alkathiiri. Annagoo sii gudagelayna munaasabadan bilan, maalintana boqran ee aan u wada joogno caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya, Ugaasa Saalax, Ugaas Cali Saalax, ayaa waxaana jeclahay walaal dhexjooggiisa noo yahay guul, kasoo qaybgalkiisana noo yahay sharaf, inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si uu inala wadaago suugaan badweyn qani ah oo aan ka wada hirqan doonno oo uu ugu talagalay munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Carab Soomaali. Waxaan jeclahay inaad si kalgacal iyo xushmad leh aan usoo wada dhoweyno abwaanka yaga Maki Xaaji Banaadir Buur Fuule oo ugu talagalay munaasabadda caleemasaarka ugaaska suugaan uu ku cabirayo taageerada uu u hayo ugaaska. Soo dhowow, abwaankayaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca abwaaniinta Soomaaliyeed meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaan u hambalyaynaynaa ugaaska caleemasaarkiisa loo fadhiyo, hadduu Ilaahay qadiro, Ugaas Saalax, Ugaas Cali Saalax. Ugaaska 3 saac iyo bar maanta aan isku aragnay Xamarweyne. Wuxuu ii sheegay caleemasaarkiisa bacda casr inuu yahay maanta. Abwaankana markii wax loo sheego waktiga haba ku yaraadee, macnaha hibo uu Ilaahay siiyuu wataa. Abwaanka wakti kuma yaraadaba haddii uu runta sheegayo. Beesha Carab Soomaali, horta beesha Soomaali waay, Carabaa ku dhex jirto, Soomaaliya haddana xagga jiro, waa isdhalmina, abtiyoyeysimo waa nahay, abtiyoyeysimo waa nahay. Xaqiiqiyan inta oo Soomaali ah Oo Carab wax ka dhaleen iyo inta Carab ah oo Soomaaliya wax ka dhaleen waa badan yihiin, oo inta fadhida inta aqaanaaba badan, intaan aqaano oo weji ahaan u aqaano aa badan. Ilaahaan walaaleeyey ugaaskeena, insha Allahu tacaala geeraar koobanaan loogu talagalay inaad dhegihiinaysiisaan waa jeclaan lahaa adinka horaya. Bismillaahi ma'leyda muftaax inaan uga yeelo magaca Eebbe ta'liiftiyo murtida daadihinteeda, geeraarka meelmarintiisa mar walba inaan ka bilaabo waa mahuraan aan la weyn. Madashan qiimaha weyn mudnaanteeda sarayso, maqaamkeeda koreeyo, muuqaal bidhaan quruxdeeda bulshada ay mahdiyeen, sababtana loogu macsuumay, macnaha aynu u joogno iyo muraadkana keenayaan meelaxda ka fiiqi rabaa. Minaas mowla yidhaahdo ugaaska beesha Carab Soomaali, mudane Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax, maanta inaan u duceeyo aan u sitaa mikrofoonka. Mudane Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax, muraadkaaga maqbuul inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Caleemasaarkaaga mabruuq inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Mashhuur gaaray hankiisa, mowqifkiis kalib keenay inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Insha Allah ugaas magac dheer, mudnaan dhammaad aan lahayn, muxibbo xuduud aan lahayn, ka mutaysay dadkiisa meel kastooy bulsha joogto, ibni aadmi ka muuqdo, macriifadiisa ku baahday, inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Sacabka nooleeya, sacabka nooleeya. Lama gacan isku faayla waay, bidax iyo midig isku keenayo le waaye, caajiska dhaafa. Macbuudka kaaga baryaa Ugaas Saalaxow, ugaas musuq maasuq iyo madmadowka nadiif ah, maaldadow aan xadaynin, masaakiinta dhacaynin, maatida hiil iyo hoo midigtooda la taagan, meel cidla ooga tegaynin, inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Muddo fog iyo waqti dheer waxa aad muhanaysay oo maankaaga ku yiilay, ku beernaay maskaxdaada, maantaas mowla ku siiyey midigtaad ku sidaa, maantaas mowla ku siiyey midigtaad ku sidaa, xilkaanay mugga weyn, mas-uuliyaddan baaxadda dheer oo miisaanka culeys, oo miisaanka culeys mowlaha kuu fududeeyo, dariiqaad martid nuur, meeshiid moodid iftiin, inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Ugaas Saalax, ducooyinka maanta mudanow Rabbi tuug aan habada kuu marinayno inaas mowla ajiibo, muraadkaaga maqbuul inaas mowla ka yeelaan macbuudka kaaga baryaa. Aamiin, wabilaahi tawfiiq. Taasay waaye. Waxaan rabaa marka sheeka oo hadda ka hore dhacday wax yar inaan idinka taabto. Hadda ka hor waxaa dhacday assalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbahaysi samaysay. Good morning yaan wax la siin baysi wax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo seela ahay, sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa tirireen.
Samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulka afareereyga $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suubaan ku weerarayaa. Soonaa mishaaro dharbaaxday, sonkoraa ku aftuurtay, suugaa bariis la colowday, baastaa roorkiisa lugtay, suqaar waxaa sidii beer iyo busteedka waa sakhajaan, canjeera waa sidaxoole, muufana waa sixirey. Sacabka nooleeya, sacabka nooleeya. Muufana waa sixirey. Saraa baraaka ku duushay, saqafka qolka hoose sanka bistooladka saaray, saddexna waa ka dultuuray. Cambuula gaariga salaan waa ka diiday saliid, subag baa ku adkaystay siyaasadii bundubaal, sad kursi bay ku dhisneed, saxan baa yiri koobab yaan korkeyga la saarin. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsan sheekh.
Abwaankayaga Maki Xaaji Banaadir, afkiisa malab iyo canabo Allaha ku qabto. Sacab iyo kalgacal aan ku sagootino suugaanta, ducada, ammaanta iyo taageerada uu ugu talagalay ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax. Ee bulshooy, aamiinta ducadiioo allabariga mooye arrin kale ma hayne. Ugaaska maxaa tiraaheen? Ugaaska maxaa tiraaheen? Xilka Allaha u fududee, Allaha u fududee. Ducada abwaankana Allaha noo aqbalo. Waxaan markaana jeclahay dhinaca hadaljeedinta mas-uuliyiinta kala duwan oo aana sharfayo oo aan weynaynayo ee munaasabadda soo bilay in aad ila soo dhoweydaan amiirka Carab Soomaali ee deegaanada Puntland ee dalkeenna Soomaaliya, Amiir Anwar Saciid Naasir, in uu kelmaddii kaga aadaneed ee munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Carab Soomaali uu nala wadaago. Soo dhowow, Amiir Anwar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan walaalaha Carab Soomaali meel walba aad joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Bacda salaamullaahi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay wadajirka iyo midnimada iyo ummad masaaliixdeed caleemo saaratay Ugaas Saalax Cali Saalax oo horay ugaas u ahaa. Ugaas Saalax waa ugaas aanu soo wada shaqaynay, waa ugaas horay u soo shaqeeyey, ka mida ugaasyada Carab Soomaali hore uga mid ahaa ee la soo tijaabiyey, haddana xulkiisu uu ku yimi talo badan oo la rogrogay. War Carab Soomaali haddaynu nahay, ugaaska Carab Soomaali ee guud Ugaas Saalax Cali Saalax inaynu isla qaadanay oo calamo saaranayno maanta, gacmaha kor taaga, si fiican gacmaha kor ugu taaga. War ma qaadnay ugaaska? Ma caleemo saarannay ugaaskeenii guud ee ugaaska Carab Soomaali ma yahay Ugaas Saalax Cali Saalax? Inaan la shaqayno diyaar mau nahay? Hadda Ilaahna waa ina maqlaya, aadanuhuna meediyuhu ina ka daawan doonaa. Gacmaha kor u taaga, si fiican kor ugu taaga, kor ugu taaga. Ugaas, waxaan salaan kaaga wadaa guud ahaan Carab Soomaali deegaanada Puntland. Intaa kadib waxaan salaan kaaga wadaa Carab Soomaali aan wakiil ka ahay suldaanka Somaliland, Suldaan Siciid Maxamuud Cali. Carab Soomaali deegaano badan bay degan tahay, waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, Maroodi Jeex, Togdheer, Gabiley iyo Awdal. Somaliland baa laysku yidhaahdaa. Suldaankoodiina dukumenti iyadoo caddayn leh oo dukumenti ah oo uu taageero iyo wada shaqaynba diyaar kuula yahay ayuu iigu soo kaadhiibay. Innaguna horey baynu isku ogeen oo iclaankaagii baanba ka mid ahaa dadkii talada wax laga weydiiyey. Mar labaad iyo mar saxaadba aad baan ugu faraxsanahay. Ugaaska saddex kalmood baan dhahayaa, Carab Soomaalina labaan leeyahay. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas waa ku soo tijaabinay oo ugaas hore usoo shaqeeyey baa ahayd, maasha Allahu, taladaa ku timina talada ka shaqeeyeen bay ahayd. Ugaas Carab Soomaali baa tahay, ugaas guud baa tahay, ugaaskii maanta 135 noo geli lahaa baa tahay oo booskii uu baneeyey Ugaas Saalax Baaxaduush ayaa buuxinaysaa. Ugaas, waxaa lagaa rabaa rag cadaalad waaye sidii cawshi kale yaac. Carab Soomaaliya cadaalad inaa u samayso waana kugu naqaan, waana midda aan kugu soo xullay. Kaala ballami mayno saddexda sabdadan laga ilaasho ma tihid. Ugaas haddeer dhaqanka soo galay ma tihid, ugaas hore ugu soo jiray baa tahay. Anigoo codkayga soo koobaya, waxaan beelweynta Carab Soomaaliya ka codsanayaa Baa la yidhi iyo saasuu ahaa, sheekadaas waa dhammaatay. Ugaaskii guud maanta ma isla qaadanay? Gacmaha kor taaga. Ma caleemo saarannay? Ma u ducaynay? Inaan la shaqayno diyaar ma u nahay? Ugaaskeenna guud, Ugaas Saalax Cali Saalax, kor alla hageeyo. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, wasaaradda arrimaha guud, inay ugaaska iyaga guud, Ugaas Saalax Cali Saalax, la shaqeeyaan, annaguna aanu wada jir u soo doorannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay amiirka Carab Soomaaliya ee deegaanada Puntland, Amiir Anwar Saciida Naasir. Waxaana mahadsan dhammaan ka qaybgalayaasha beelweynta Carab Soomaali taageerada shucuurta iyo sida wadaninimada leh oo ay u taageerayaan, u garab taagan yihiin, una ballan qaadeen inay la shaqaynayaan ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax. Annagoo sii gudagelayna oo aan isaga wada mahadnaqayno maalintana taariikhiga ah ee caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, ayaa waxaana jeclahay codbaahiyaha inaan ku soo dhoweeyo nabadoonka guud ee beesha Carab Soomaali, Nabadoon Cumar Saciid Alcowshi, si uu kelmaddii kaga aadaneed ee munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali uu nala wadaago. Soo dhowow, Nabadoon Cumar Saciid, soo dhowow.
بسم الله ونصلي على رسول الكريم. وأما بعد، waxaan awalan u mahad celinaa sida qalbiga furan sacbada lagu soo dhoweeyey. Muddadan fagaaraha waa ka maqnaay, howlo adduunya iska badan, arrimo caafimaad, laakiin maanta danta waayo, dantana waa kaliftay inaan soo noqdo. Dhammaan odayaasha, akhyaarta, dhallinyarada, ragga, haweenka, bahda saxaafadda, qurba joogta maanta sida live-ka ah cala alhawa mubaashara ugula socota barnaamijkan, waxaan dhammaan idinku salaama salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga mahad celinaa. Jaanis waktiga waa iska yaryahay, ma sii dheerayn karo. Dhinaca ogaaska markaan u galno, maasha Allah, Ugaas Saalax macrifo waa ka dhan yahay. Ugaas, waxaan kugu naqaanay cadaalad. Ugaas, waxaan kugu naqaanay in aadan soo dhoweynayn ama aadan jeclayn nin jeclaysi, guruub jeclaysi. Ugaas, cadaaladdaas Ilaahay subxaana wa tacaala berri waa ku weydiinaa. Ugaas, cadaaladdan kugu ogeyn, insha Allah inaad sii wadidaan jecelnahay Ilahay idinkiisa, waana kugu naqaanaa. Beeshoo dhanna maanta kalsoonida waa ku siisay ugaas, sida hadda markhaati ay ka yihiin. Haddana maadaama aan aniga aan ahay nabadoonkii beesha, mar labaad iyo saddexaadan ku celinaa. Soomaali waxay yidhahaan far kaligeed far ma dhaqdo. War ugaaska inaan la wada shaqayno diyaar muu nahay? Gebigeenna kulligeenna diyaar muu wada nahay? Ugaas, garabkaaga Allah galo. Kalsoonida dadkaaga waa haysataa, kalsoonida Soomaaliya oo dhanna waa haysataa. Maanta ka bilowd waxaad ka mid tahay ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ducadaasaan kugu daraynaa ugaas, waanu ku wada ducaynaynaa insha Allah. Sidoo kale farxad weyn waxay inoo ammaanta hoygii beesha Carbeed oo maanta aan wada joogno. Hoygaasoo ugaaska lagu doortay waa shay aad iyo aad qaali u ah. Hoygan waa hoygii beesha Carbeed. Ugaas, dadkaaga waa kugu doorteen. Ugaas, garabkaaga Allah galo. Ugaas, ducada intaasaan ku okeenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay nabadoonka guud ee beesha Carab Soomaali, Nabadoon Cumar Saciid Al Cawshi. Nabadoonnada kala duwan ee munaasabadan bilan ee loogu talagalay caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax, ka soo qayb gala waa badweyn, waana sida xidigaha cisho walba dusheeda soo baxa. Waxaana ugaaska la dhashay dhammaan nabadoonnada, cuqaasha iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed oo idin. Sidaa daraaddeed, anigoo sharfaya waxgaradka iyo nabadoonnada munaasabadda soo bilay, ayaan waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo Si uu hadal jeedinta munaasabadan kaga aadan uu nala wadaago nabadoonka guud ee beesha Meheri bin Jidxi bin Camrootan, nabadoono Mustafa Maxamed Nuur, magac laga miskiin maaha, maqshid iyo maqribna looga yaqaano Nabadoon Baana, ayaan soo dhoweynayaa si uu kelmaddii taageerada soo dhoweynta ee caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya uu nala wadaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u mahad celinayaa tiimka soo abaabulay xafladdan taariikhda ah, brotocolka iyo nidaamka iyo quruxda, aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan, mansab kasta iyo maamuus kasta ku fadhiyaan meesha. Waxaan ku salaamayaa mansabkooda iyo maamuuskooda. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, waxaan rabaa saddex qodob inaan kusoo koobo hadalkayga maadaama waqtigii ciriiri yahay. Waxaan rabaa hambalyo iyo dardaaran iyo duco inaan kusoo koobo. Marka insha Allah waxaan rabaa hambalyada inaan hormarsado. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa Ugaas Saalax, Ugaas Cali Saalax, Ugaas Saalax, Ugaas Cali Saalax. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugaaska aniga saaxiiba qaasaan nahay. Ugaaska ma aha nin hadda cusub la duubaayo, waa nin aan hore u soo shaqaynay, aan soo tijaabinay, aan ku guulaysanay, aan ku faraxsannahay maanta inaan bulshooyintan Soomaali weyn ee bulshooyinta Carbeed ma dhahay aniga, waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaali weyn, lianna Carab waa ka sarreeyaa, ugaaska waa ugaas Soomaaliyeed. Arrintaasaan odhanaya, waa ka sarreeya Carab, maadaama hore aan usoo tijaabinay. Taas waa tii ugaaska. Dardaaranka ii haray inaan la dardaarmo qolada Carab Soomaali oo ugaaska noo keenay maanta madasha barakeysan. Waxaan leeyahay ugaaska la shaqeeya habeen iyo maalinba. Ugaaska waa ugaaskiina, waa ugaas Soomaaliyeed. Nin garbooda u baahan yahay ugaaska, ugaaska la shaqeeyo. Ugaaska yaa gadaal la oogin, yaa gadaal la oogin, garbiina laga ugaaska iyo hortiina mar walba. Taasaan odhanayaa beesha Carab Soomaaliya kula dardaarmaya. Taas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan u duceeyo ugaaska. Ugaas waxaan leeyahay xilka maanta dusha lagaa saaray culus oo Soomaali dhan u dhan tahay oo live adduunkana laga daawanayo, inuu Ilaahay kugu barakeeyo, Ilaahay kuu saqiro, aan Ilahay kaaga baryaynaa insha Allah. Annaga maadaama isimadii nabadoonnadii gobollada ee Puntland aan nahay oo amiirka aan ku faraxsanahay maanta aan kusoo qayb galay xafladdan qiimka iyo taariikhiga ah, amiirka beelaha Carbeed Carab Soomaali ee Puntland, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa xaflad aad u ballaaran, Soomaali weyn iskugu timid. Marka aniga waxaan rabaa hal mar inaan kusoo koobo. Waxaan rabaa maadaama uu ugaaska yahay ugaas Soomaaliyeed, astaanta calanka inaan kusoo koobaan rabaa oo Soomaaliya aan heesta Soomaaliya aan kusoo koobo, maadaama ugaas Soomaaliyeed yahay. Marka intaasaan rabaa inaa igu caawintaan. Marka hal daqiiqo waxaan rabaa inaa isiisaan dhegeyna insha Allah. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, amba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosto toosto isku tiirsadaye, amba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Ugaas Saalax, Ugaas Cali Saalax guul, beesha Carab Soomaaliya guul, meel walbay joogaan dunida daafeeda guul. Ugaaska beesha amiirka beesha Xadrami Anwar Siciid Naasir oo noogu yimid Puntland guul, Soomaali weyn guul, beesha Meher Ismaaciil guul, Soomaaliya guul. Waa salaam, assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay nabadoonka sida quruxda badan oo u taageeray, u soo dhoweeyey, u garab istaagay, uguna duceeyey ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax. Inkastoon ka qayb gala munaasabado kala duwan, carro edeg iyo carro kalena aan tegay, abidkay maanan arag sida ay galabta beesha Carab Soomaali u caleema saaraydo, u taageeraydo, u garab istaagan tahay ugaaskooda guud oo aan ku mahadinayno kuna bogaadinayno. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo si uu codkiisa munaasabadan bilan uu ugu biiriyo Nabadoon Cabdow Maslax. Soo dhowow si uu taageeradii munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali nala wadaago. Soo dhowow, Nabadoon Cabdow.
بسم الله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Khiyaarta meesha wada fadhisa, nabadoonnada, Haweenka, dhalinyarada, madaxda kala duwan, waxaan idinku salaamaya nin walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo caleemasaarka ugaaska, Ugaas Saalax Cali. Waxaan ugu hambalyeynayaa midda kale, Ugaas Saalax nin muddo dheer soo shaqaynayay waaye, nin cusub ma ahan. Waa nin howlahan muddo badan ku jiray asigoona ugaas ahayn, dhaqaalo badan ku bixiyey isukeenka Carabta meel kasta ay joogaan. Annaga waxaan maanta halkan ka taageerayaa, aniga iyo bulshada aan nabadoonku ahay, waxaan hambalyo kaaga wadaa inay ku taageersan yihiin Ugaas Saalax. Dhammaan reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde, hambalyo ayay kuu soo wada direen. Marka waxaan ku rajaynaynaa guul, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah kii Carab isu keenay inaad noqoto, kii Carab mideeyo Allah kaa dhigo. Marka kollaytaba wixii hadalen waa iga horreeyey, odayaashaa wada hadleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Cabdow Maslax, sida quruxda badan taageerada iyo hambalyada urursan cilmiyeysan waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca nabadoonnada ee munaasabadda taageerada iyo caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali oo aan sharfayo oo aan weyneynayo ayaa waxaa la soo dhoweynayaa si uu codkiisa ugu biiriyo Nabadoon Cabdiraxiim. Soo dhowow si uu kelmaddii hadaljeedinta munaasabadda taageerada iyo caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali uu nala wadaago lejanka halyeygayaga Nabadoon Cabdiraxiim.
Waa mahadsantahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran, gaar ahaan waxaan salaan diiran oo walaaltinimo ay ku dheehan tahay aan u dirayaa walaalahayga 18-ka gobol isaga yimid, odayaalkayaga, suldaanadiiyada, hadduu Alla kuuray ugaasyadayada. Waxaan leeyahay xafladdan muuqaalkeeda waxaa iigu dambaysay oo kale 88-kii. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum baa idin leeyahay. Midda labaad, waxaan idinkugu hambalyaynayaa taani mara inuu Ilaahay xaruntii 18-ka gobol ee beesha Carab Soomaali aad maanta ku doorateen ood ku caleemo saarteen Ugaas Saalax Ugaas Cali. Maasha Allah wa baaraka Allah fiik ayaan leeyahay. Waxaan filayaa Ilaahay baan ku mahadinayaa warkii inuusan idhibaynin. Waxaan leeyahay Ugaas Saalax Ugaas Cali, nin maanta ugaasnimada lacag ku soo galay ma ahid, waa nin dhalyo ku helay, waa nin farac ku helay. Waa ku soo dhowaynaynaa bilaxsaanag ummaddan dhulka dhacday cadaaladdeedii, midnimadeedii, wanaaggeedii. Waa howl aad iyo aad u culus, taasi ayaa ku hortaallo. Ilaahay inuu kuu fududeeyana waa kugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabadoon Cabdiraxiim taageeradiisa waa uu mahadsan yahay. Haddaan nahay annaguna wada nahay aan u wada joogno caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax. Bulshooy, ruux kastoo geesiya haddaan garabka lala qaban keligii guri ma yagleeleen. Diyaar ma u nahay inaan la shaqayno ugaaska aan caleema saareen? Diyaar ma u nahay? Ilaahow markhaati ka ahaw ummadaada ugaaskiiyay dooran. Waan idiin hambalyaynayaa. Xoorkii la dhamiyo xagaagii diiyo xusuus baa geela lagu xerogeeyaa. Munaasabadan oo loo dhan yahay oo aan loo kala maqnayn, waxaan jeclahay magaca qurba joogta munaasabadda soo bishay ee caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya ka qayb qaadanayda in aana ku soo dhoweeyo walaalkayaga sharafa kala Cabdalla Axmed Naaji. Soo dhowow si uu inala wadaago magacii qurba joogta taageerada ugaaska guud ee beesha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله.
Nin walba mansabka uu ku fadhiyo meeshan ayaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mideeda labaad, maanta waxaan ku faraxsannahay, alxamdulilah, horta qolo walbaba meelay leedahay. Maanta waxaan fadhinaa xarunteenna. Waxaan u sheegaynaa walaalaheenna saluugsan caleemasaarka ugaaskeenna, albaabkeenna waa furan yahay, waa imaan kartaan, wax allaala waxaa qabtaan waxbaan idinkala qabanaynaa. Ee iska daaya tafaraaruqa, waa mid inaan naqannaa, aan isu imaanno. Lix qofood wax ma dooran karto. Maanta waa u jeediin magaaladeennii, gurigeennii, iskoolkeennii, jaaliyadeennii, xaafaddii qabiilkan lagu yaqaanay ayay ugaaskii ku dooranayaan maanta. Dadka saluugsan ee walaalaheena ah, ma idin faquuqayno, noo imaada. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Wixii tabashee waa idinla qabanaynaa. Waxaan rabnaa inaan wad hal mid inaan noqonno, hal mid. Tafaraaruq wax laguma gaaro. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaas, Ilaahay kula garab galo. Ummaddan cadaalad ayay kaa rabtaa. Dadka kii aabbahaa dhalay iyo kii kaleba hal inaa u noqotid Ilaahay ha kugu duwo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdallah Axmed Naaji oo magaca qurba joogta nagula wadaagaya taageerada iyo caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Caraba Soomaaliya, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax, waa uu mahadasay. Haweenku waxaa lagu tilmaamaa xoog aan mangaabku garanayn. Quruxda adduunyadaynu joognana gabdhaha iyo hooyada u macallima. Annagoo sharfayna gabdhaha quruxda badan ee munaasabadda soo bilay oo aan la'aantoodba dhadhan, muuno iyo quruxba aanay lahaan doonin, ayaa magacooda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha haweenka beesha Carab Soomaali, walaashayada Sheekha Cali Saciid, in ay kelmaddii hadaljeedinta munaasabadan caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali ay inala wadaagto. Soo dhowow guddoomiso Sheekha Cali Saciid, soo dhowow.
Inta meesha fadhiso, cuqaasha, nabadoonada, salaadiinta, wafdiga, marti sharafta, qurbajooga, haweenkayga, gabdhahayga quruxda badan oo meesha fadhiyaan, waa idiin salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaan nin walba masabka oo ku fadhiyo. Waxaan maanta usoo istaagay farxad aan u qabo doorashada ugaaskayga, Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Saalax, oo ah ugaaska beesha. Maantana aan dooranayna, duubanaynana Ugaas Saalax. Waxaan ka rajaynayaa hawsha oo kusoo qabtay gobolada tan hadda u dambeysay Jubbaland, sida wacan oo u shaqeeyay Soomaalida iyo beesha Carab Soomaali. Waxaan leeyahay ugaaska guud ee 135-ta ayaa ka mid tahay maanta wixii ka dambeeya, guulayso. Annagana haweenka dhan salaan ayaan kaaga wadaa, haweenka qaranka Soomaaliyeed, haweenka beesha Carab Soomaali ee haweenka qurbajoogta oo dibadda jira, khaasatan gabdhaha aad u jooga Holland iyo London oo xalay hambalyo ii soo diray caleemasaarka laga yeelay iga gaarsiiye ugaaska, Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Saalax. Dhammaan waa salaamatiin. Waxaan leeyahay ugu dambaysi, waxaan leeyahay duco. Haweenka ducadoodu waa muhiim, waa hooyo, waa booyo, waa eed, waa habaryar. Waxaan kugu duceynaynaa xilkan inaad si culus aad u qaadid, si wanaagsan aad haweenka gees gees iyo gaargaarka iyo guud ahaan oo soo fidid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekha Cali Saciid taageeradeeda iyo hambalyadeeda way ku mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaha dhaqanka ee munaasabadda soo sharfay oo aan weyneynayno ayaa waxaana jeclahay inaan soo dhoweeyo si uu munaasabadan quruxda badan ee taageerada iyo caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya uu nala wadaago malaaqa beelaha Banaadiriga Soomaaliyeed, Malaaq Jaylaani Sheekh Muumin. Soo dhowow si uu taageeradii, hambalyadii, ducadii iyo garab istaaggii caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali uu inala wadaago. Soo dhowow Malaaq Jaylaani Sheekh Muumin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, maanta Waxaan joognaa maalin oo aad u farax badan, maalin weyn oo lagu caleema saaraayo walaalkayga. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaayo beesha Moorshe iyo beelaha Banaadir oo dhan magacooda ku hadlaayo. Maxaa jira? Waxaa loo baahan yahay in malaaqa oo maanta aan dooranayno, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa inuu xasuusto beelaha Banaadiriga ah, khaasatan beesha Moorshe. Markay beesha Moorshe waxay madax u tahay mataqaanaa Banaadir ay madax u tahay. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaa mataqaani walaalkayga maanta meesha lagu caleema saaray inuu mataqaani ogaado beelahaasayto oo maanta jiraan inaan isku keeno annaga ayaga, inaan isku nimaado beelaha Banaadiriga mataqaanaa iyo beelaha mataqaani carab Soomaali inay isku yimaadaan, inay mataqaani midoobaan, hal ay naqdaan. Annaga waddanka anagaa iskale, waddanka anagaa iskale. Marka waddanka iskale hashtiisane ma lagu helo mataqaani tafaraarku ma lagu helo. Waxaa lagu helaa mataqaanaa midnimaa lagu helaa, midnimaa lagu helaa. Midnimada Soomaaliya inaan adkayno, Soomaaliya guudta midaan adkayno, khaasatan mataqaanaa beelaha Banaadiriga iyo beesha Carabta inaan midayno, inaan hal aan naqano, inaan mataqaani saasa mataqaani ay tahay. Marka sidaa darteed yani maanta waa maalin weyn walaalkayga. Waxaa meeshaan dad badan ka hadlay oo soo hadal qaada mataqaanaa Somaliland iyo Puntland. Somaliland iyo Puntland waxa weeye dad sharaf leh, karaama leh, aadaan u jeclahay aniga. Markaa meeshaan joogi jirin ilaa 5 sano meeshaan joogi, Somaliland aan joogi ilaa mataqaani waxaan joogi Togwajaale, Allay Baday, Boorame, Sabacad, Agabar, Laasdhuure, intaasaan joogay aniga mataqaani. Marka mataqaani intaasaan ka shaqeeyey mataqaanaa 77kii meeshaasaan joogay mataqaanaa. Marka Somaliland waa umahad celinaa 100%, waa dad boqor, dad boqore waaye. Puntlandne boqor waaye, yani Soomaaliya intana mataqaana ayagana boqor waaye yani. Marka dhammaan yani Somaliland boqor waaye. Marka waxaan rajaynaa mataqaani sanadkan sanadkiisa Ilaahu barwaaqa bashbash Ilaah ana gaarsiiyo. Anoo ku hadlaya mataqaani anoo ay malaaqi morsanahay, waxaan ku ducaynaa in mataqaani imaanka maanta la doortay, inuu ugaaska maanta la doortay inuu ahaado mataqaani midnimo u ilaaliyo, inuu midnimo ilaaliyo, cadaaladda u ilaaliyo, sharafta u ilaaliyo, maanta yani nabadgelya is ilaaliyo, dowladdan is ilaaliyo. Dowladda mataqaan Farmaajo waa hambalyeynanaa, waa mataqaan khaasatan ra'iisul wasaaraha maqsuudaan kana raali baan ka nahay. Ilaahay yani shaqadiisa ilaah uu fududeeyo. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, yani Soomaaliya cadaalad ha gaarto. Baahidaanayto iyo qurankaanayto iyo mataqaani tuugsiyaasha mataqaana aan ka baxno. In waddankayna waa waddan barwaaqo, waddan barwaaqo waaye mataqaanaa. Barwaaqo mataqaana inaan ka faa'iidaysano, waddan barwaaqaan leenahay, wax kasta ku jiro. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, ugaaska ha noolaado, ugaaska ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, anaga noolaada.
Malaaq Jeylaani Sheekha Muumin waa uu mahadsan yahay. Munaasabadan bilan oo aan loo kala harin oo loo dhan yahay, waxaan jeclahay fanaan sugantiisa aan ka xirqan jirnay, marka uu heesanaya aan moodi jiray inuu samada ka soo dhambalmayo ee munaasabadda nala jooga, in uu magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qorax joogba, uu nala wadaago. Fanaan Cabdow Araram, soo dhowow si uu kelmaddii kaga aadaneed ee magaca fanaaniinta uu inagula wadaago. Cabdow Araram, waa noo sharaf waana noo farxad inuu munaasabadda nagala qayb qaadanayo fanaanka yaga qaaliga, alustaad alfanaan Cabdow Araram.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan beesha Carbeed ee Carab Soomaali, haweenkooda, raggooda, dhalinyaradooda, cuqaasha, ugaaska, nabadoonada, intay maqlayso, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo oo ka hadal qaadaya, waxaan ka imaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar. Waxaana aada ugu riyaaqsannahay dad badan oo reer Jowhar joogaan. Raalli ayaan kaa nahay Ugaas Saalax Cali Saalax. Cid kaa daba hadli karta reer Jowhar ah ma jirto. Way fadhiyaan Carabta reer Jowhar inta badi.
Waana ku dooranay xilkan. Ilaahay ha kula garab galo. Waa aqaanaa waxaa tahay shaksi fiican. Hadda ma baran Saalax Cali, waxaa isbaranay 1991kii ayaan Yeman wada joognay. Cidda Saalax Cali ku haysta carabnimana taas waxaa waa asaa dib isugu noqonaya.
Iimaanka Allah gal, iimaanka Allah galsho.
Taas Saalax Cali ma laga hadli karo carabnimadiisa, waa wax xaqiiqan. Waa kusoo dhaweynaynaa adigii nabadoon Siciid Faraj oo munaasabadan wax badan asana ka qabtay. Waa salaamaya alustaad Waliid Golof, Cumar, waa Shariif Jeeg, walaalkay, saaxiibkay. Caawa aada ugu faraxsan inaan golof meesha ku arko. Ogaasyada malaaqyada ee Banaadiriga, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: ugaaska ha loola shaqeeyo, anigana diyaara waa inaan la shaqeeyo. Waxaan jeclaa lahaa inaan maalin kale xaflad kuu sameeyo, laakiin insha Allah waa imaanaysaa, Ugaas Saalax Cali.
Cabdow Araram waa uu mahadsan yahay, waxaana ka dhowrnaa si ay taageeradiisa run u noqoto inuu suugaan heeso aan ka xilqanayno oo ugaaska lagu taageerayo uu nala wadaago maalmaha soo socda. Waxaa inoo soo socda hadaljeedinno aan marnaba dhegaha maqalka ka daalayn oo ay siyaasiyiinta iyo weliba diblomaasiyiinta nala wadaagi doonaan. Waxaa noo soo socda khayrkii aan munaasabadda isugu nimidnay oo ahaa caleemasaarka, caanashubka iyo weliba duubka boqorka ugaaska beesha Carab Soomaaliya ayaa noo soo socda. Ha yeeshee inta aanan u gudbin, waxaana jeclahay inaanan soo dhoweeyo walaalkayaga nabadoon Cabdiraxmaan Imaama Guul oo ka mid ah nabadoonnada beesha Warsangeli Abgaal Mudulood Hiraab, inaan soo dhoweeyo si uu kelimadii kaga aadaneed ee magaca beelweynta Mudulood Hiraab uu inagula wadaago taageerada ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugaasyada, malaaqyada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo qayb galay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, Ugaas Saalax waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo ku hadlaaya beelweynta Warsangeli dhaqankooda, anaa hadda maanta ka joogo, cid kale ma joogto. Beelweyntaas anoo afkooda ku hadlaaya, ugaaska waa taageersannahay, waana la shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar haddii malaaqi beesha Carbeed iyo ugaaskii ay keeneen iyo nabadoonkii, waa ansax. Nabadoonku saas uu ansax ku yahay iyo intaanoo qaraabadiisiya. Waa mahadsantihiin. Ugaaska hambalyaan leeyahay, ugaaska hambalyaan leenahay. Waa u duceeyeynaa inuu Ilaahay xilka culusoo loo dhiibay oo la garab galo ugaasku. Mar haddaad soo gudbiseenoo Soomaaliya soo gudbiseen, Carab kaliya u shaqeymaya, Soomaaliya u shaqeynaya, saas ogaada. Waa mahadsantihiin. Ugaas, soo dhawow, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon Cabdiraxmaan Imaam Guul oo ku hadlaya magaca nabadoonnada beelweynta Warsangeli Abgaal ee Mudulood Hiraab waa uu mahadsan yahay taageeradiisa, soo dhoweyntiisa iyo ducadiisa. Xilligii la joogaba siyaasiyiinta dalkeena mid baa la qiimeeyaa, la quweeyaa, loona qadariyaa kow. Inkastoo siyaasiyiintu wada dahab yihiin, haddana guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne waa xalyeey, haatanna ah la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Shariif Jeeg ayaan ku soo dhoweynayaa si uu munaasabadan codka taageerada, hambalyada iyo caleemasaarka uu nala wadaago. Soo dhowow, Alustaad Cumar Shariif Jeeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka ee halkaan iskugu imaadeen, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka iyo haweenka, dhallinyarada dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Waxaan si qaas u salaamaa guddoomiyaha jaaliyadda meesha hadda aan joogno, Saciid Farash oo aan leeyahay aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaa sida diiran ee aad u abaabusheen ee caleemasaarka ugaaska. Horta waxaan u sheegaa oo ama aan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba aan ka dhadhacsiinaa, qof haddaad aragtaan in gurigiisa dhexdiisa lagu dooranayo waa xalaal, laakiin hadday dhacdo nin hoteel tago ama nin meelo kale ka dhaco, kaas waa nin aan waxba haynin waayo. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay jaaliyaddii oo weyneyd in maanta ugaaska lagu doorto waa xalaal. Wallaahi cayaar ma aha, waxaa qiimo iyo sharaf ii ah jaaliyaddii Carbeed ee inaan dhex taagnaado, ugaaska lagu doorto, shacabkiina ay ku heeraarsan yihiin. Waxaan leeyahay Carabay maantaad xurowdeen, sababtoo ah Carab dalkan qiimay ku lahayd iyo sharaf iyo karaamo, jenaraaley lahaayeen, wasiiray lahaayeen, qiimay lahaayeen, laakiin qiimihii 20kan sana ayuu ku burburay. Hadday maanta dad dhalinyaro ah ay dibadaha ka yimaadeen ay u soo jeesteen shacabkii Carbeed inay badbaadiyaan, ay xoreeyaan, sida annaga aan halganka ugu jirno xoreyntai ayadana ka mid tahay, waa isgarabsanaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ugaasoo waxaan ku leenahay garabkaagaan taagannahay, meel kastana oo kula gelaynaa. Bilahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Shariif Jeeg. Daa'imkii ina abuuray dadka ma wada simin, waa la kala durugsay. Anigu intaan arkaya duco iyo ammaan baa lala daba taagnaa. Ambasator Muriidi Golof ayaan ku soo dhoweynayaa oo ka mid a saaxiibada sokaha iyo jaalka ugaaska maanta aan caleemo saarayno ee Ugaas Saalax, Ugaas Cali Saalax. Soo dhowow ambasator, safiir, danjire, diblomaasi Muriidi Golof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbuu nasabku halkan ku fadhiya ku salaamayaa. Dad badan ayaa meeshan jooga oo aad iyo aad magac iyo muuna ku leh bulshada dhexdeeda. Marka qof walbuu sooyahay ku salaamay. Iyo waxaan salaamayaa bulshaweynta jaaliyadda banaadi, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadda Yemen halkan ka muuqdaan sida quruxda badan, haweenka si gaar ah oo halkan tira intaan la eg dhowr jira ka qayb gal, laakiin ma arkin sida meeshan u soo buuxiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka garan karaa inay tahay wax xalaal ah oo meeshaan lagu sameynayo ay tahay jaaliyaddii xalaasheed ee jaaliyadda Yemen ee weligeeda furnaan jirta. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Saalax oo maanta aan u imaanay inaanu caleemo saarno. Ugaas, waxaan ku leeyahay waxaa tahay nin xalaala oo jecel dadkiisa inuu wax u qabto. Waxaa tahay qof la soo tijaabiyey oo mar hore wax soo qabtay. Waxaan kula garab taagannahay hiil iyo hoobo inaan garabkaaga ahaano. Sida hadda ii muuqato garabkaaga aad iyo aad u buuxaa. Waxaa kuu ziyaada annaga oo dhanna garabkaagaa nahay. Sida hadda ila muuqato intaana ay qancaysa bas keliya. Uma baahnid su'aal iyo jawaab. Waxaa tahay qofkii maarata siyaasi ah, waxaa ku garan karaa shacabkan intaa la eg. Waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxa waaye mas'uuliyadda nin xil qaaday eed qaad. Waxaan kuu rajaynayaa inaad sidii hadda dadkan kuu doorteen inaad kaalintaadana aad ku soo dhalaashid. Waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Saalax. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ambasador Muridi Golof waa uu mahadsan yahay. Waxaa inoo soo socda qaybkii aan munaasabadda isugu nimidnay, caleemasaarka duubka boqorka ugaaska maanta aan caleemasaarayno. Ha yeeshee aan soo dhoweeyo afhayeenka beelaha Banaadiriga Axmed Khasaali. Soo dhowow si uu kelimadii taageerada magaca beelaha Banaadiriga uu inagula wadaago ka hor inta aanan u gudbin caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali. Soo dhowow, Ustaad Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا أهنئكم للجميع إن madashan barakaysan ee maanta qiimaha iyo qaayaha leh aan iskugu imaano. Runtii waa sharaf weyn aan wada sugaya. Siduu walaalkeena Maki Xaaji Banaadir oo u sheegay, Soomaali waa eesin iyo abti, annagoo dhan waa isla wada dhalanay. Carab Soomaali waa dad reer Banaadiri ah, xuquuq walaalnimo iyo eri wadaagaan wadanahay, takriiman wa tacdiiman lahum waa u wada haynaa meel kastoo aan wada joogno. Intaas haddaan kasoo gudbo, runtii waxaan aad u hambalyeynayaa walaalkay, marna waalidkayga. Markii saaxadda siyaasadda aan ku jirno waa walaalkay, markii aan xaaladaha gurigeena aan ku jirnana waa waalidkayga, laakiin naa waxaan taagannahay xaaladda siyaasadda. Xaaladda siyaasadda walaalkayga Saalax waxaan kala shaqeyn doonaa xaalad kasta ee ama dalka dhexdiisa ha ka noqoto ama gobollada dalka ha noqdo, waa kala shaqeyn doonaa biidni Illah subxaanahu wa tacaala. Saalax waa ninaan ku aqaano siyaasad noocyo kala duwan leh, mideeye beelaha Banaadiriga inuu weligiisaba nagala talin jiray. Haddaan nahay, maxaan ku dhahay, Banaadiri guud iyo hadday yihiin Carab Saalax dhexdeeda, mar kasta wuxuu igu oran jiray: ummad waxa ugu khayr badan kan dadka isku keeno, khiyaarukum khayrun liahlihi wa ana khayrun liahlihi, oo yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka Saalax dhaqanadan ku aqaano waxaa ka mid ah, markaad qaylqaylin lahayd waxa wanaagsan ummad aad ku tari kartid ku tar, marka dambe xaqiiqadaa dadka ku jeclaysiin doono. Marka waa mahadsantihiin. Saalax walaalkay, hambalyo, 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 gacmo furan garabkaagaan taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay afhayeenka beelaha Banaadiriga Axmed Khasaali. Hubsiimo hadlan baa la siistaa ee howrartayga tusaalaha xafladdii caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaasa Saalax Ugaas Cali Saalax, ayaan gabagabadeedii iyo keyrkii aan isugu nimidnay ayaana soo gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan ka qaybgalayaasha aan weydiisanaynaa, waxaan u gudbaynaa qayrkii aan munaasabadda isugu nimidnay oo ahaa caleemasaarkii duubka boqridda ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Saalax. Waxaan codsanaynaa in ugaaska cusub la soo gelbiyo, la keeno kursiga loogu talagalay si loo duubo, loo boqro, loo caleemo saaro oo aan wada jir ugu ahaano. Ugaaska ayaan soo dhowaynaynaa. Ugaaska aan soo dhowayno, aan soo dhowayno sacab iyo kalgacal ugaaska aan ku soo dhowayno. Ugaaska waxa ay nabadoonnada beesha Carab Soomaali ay fadhiisinayaan kursigii loogu talagalay duubka imaamka. Waxaa bilaabaya caleemasaarka guddoomiyaha beesha Carab Soomaali, Suldaan Saciid Faraj Cubeed Alkathiiri ayaa saaraya. Waa saariyey, waa la duubay, waa hambalyo, duubkii ayaa la saaray. Nabadoonnada beelaha Carab Soomaali iyo ummadda kalena waxaa u furan in ay duubka ugaaska ay saaraan. Waxaa la saaray cimaamadii ayuu suldaanku mar kala saaray. Weli waxaa socda duubkii iyo caleemasaarkii ugaaska. Nabadoonka guud ayaa isna hadiyadihii uu ugu talagalay iyo weliba siinaya. Waxaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahaygii meeshaan maanta annagoo caafimaad qabno nusku keen kulmiyey oo meeshaan nusku keen keenay. Marka midda labaad waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaa lii dhiibay xil adag. Waxaan jeclahay xilkan adag inaa ila qaadaan. Xilkaan ma ila qaadeen? Ma igu taageerteen? Ma igula garab gasheen? Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Marka inta qofood oo meeshaan ka soo qayb gashay oo meelaha fogfog ka yimid waa u mahad celinayaa. Waxaa jira dad ka yimid Afgooye, Jowhar, meel kasta ayaa laga yimid, dad meelo xaafado dheerdheer ka yimaadeen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wax kale aan ku daraya male. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilka aan qaaday inuu Ilaahay igula garab galo. Ha xilkay uu lii dhiibay inuu Ilaahay igula garab galo, idinkana ila qaadiin. Keligayga ma qaadi kari, waa xil weyn oo xil adag ah. Waa ummaddana waa idin ducaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay meeshan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Galkiisa iyo weliba uu hambaliyeyntiisa. Ha yeeshee waxaan jeclahay masraxa inaan ku soo dhoweeyo si ay cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka ee munaasabadda ugu tala galeen ay inala wadaagaan kooxda fanaaniinta Carab Soomaali iyo qaybaha kala duwan.